Xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir iyo culamaa udiin ayaa ka qayb galay doodan oo lagu gorfeeyey daraasad ku saabsan faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira kala korinta carruurta iyo xoojinta xarumaha caafimaad si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Dooda oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adaha BAG iyo UNFPA ayay xildhibaanayaasha ka qayb galay waxay si qoto dheer oo cilmiyeysan uga hadleen muhiimadda ay leedahay in la kala koriyo carruurta si uu ubadku u helo nuujin wanaagsan, taas oo hooyooyinkana ku hogaamin karta caafimaad iyo in ay helaan waqti ku filan oo ay ubadka ku nuujiyaan.
In la nidaamiyo fatrada uurka haweenka, yacni Islaamku yacni wax dhibaato ah kuma jirto, maadaama arrinta ay tahay in la kala fogeeyo bayna mawluudin wa mawluudin aakhar, ubad dhalanayo in la kala fogeeyo ayagoo loo fiirinayo maslaxadooda. Islaamka aada iyo yacni u ilaalinayaa. Islaamkana waa ogsoontihiin aan filayaa, caruurta inta badan loo danaynaya oo muddadii xadaanada ama muddadii uu uurka qaadanayay, xadaanada uu qaadanayay, yaa la rabaa inay dheeraato. Taasna Ilaahay aba aayad ka soo dejiyo: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamilan.
Kala fogeynta ilmaha inay ka mid noqoto daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka loo fidinayo oo laga dhigo wax integrated ah. Taasaa marka muhiimad weyn sameyn laheyd, micno badanna sameyn laheyd, dadkana ay ka faa'iideysan lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay barrierska ama caqabadaha na haysto kuwaasaa ugu muhiimsan inaan marka saddex meel camal ka fiirino. Caqabada koowaad oo ah inay ogolaadaan, si ay u ogolaadaan inay helaan xog rasmi ah oo sax ah oo aan dadka dhibaato ku ahayn.
Waxaan ogahay hooyo toddoba caruura leh oo aada iskugu dhow inuu ninkeeda ii keenay, Implanon u gashay, after one month igu timid, itiri iga saar. Yacni ninkan wuxuu yahay adi ma ogid, ninkeyga naag kaloo guursanaa kuma dhihin, waa kaa tagaa kuma dhihin. Waa adiga ictiqaad aa rumaysato oo isgelisay oo ah haddaad dhali weyso wuu kaa tagaa, laakiin ma ahan wax sax ah.
Doctor Cabduqaadir Weheliye Afrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo dooda soo xiray ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay kala korinta carruurta.
Xamil waxaa la yidhahdaa wanka waxaa loo xiraa, caloosha loogu xiraa maqaar looga dan leeyahay marka laxda inuusan boodin oo ayan rimin xilligaas la joogo. Waa nuuc oo birth spacingka, waa nuuc family planningka weeye. Simple, iyaga markaa waxay ka fiirinayaan seasonka la joogo markaas, hadday rinto inayan ku qaabsamayn, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay dhalayso jiilaalkii oo kale. Haddii marka aan garanayno inaan u samayno xoolaheenni, inaan garan weyno inaan hooyooyinkeena u samayno, waxaad moodaa ayaan darre inay tahay.
Dhibaatada oo u lahaanaya qoyska markii arrintaa aan la hab raacin, waxaa dhumaya higsigii dhammaa heerkaas reerka ay higsanayeen mustaqbalka ayaa mugdi noqonaya. Caafimaadkii carruurtaa dhumayso, waxbarashadii cunugaa dhumaya, ka warqabkoodii dhumaya, muxuu ahayto badqabkoodii kale oo physicska ama caafimaadka ama gudaha dhumaya, psychologically wax badanaa ka maqnaanaya, maxaa yeele afeetadii oo la siin lahaa waalidkii ma helaya, maxaa yeeley janiskaas maba jiraayaba. Wixii isku soo dhadhawaaday.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu badan oo ay halis caafimaad iyo mid dhimasho wajahaan hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaana hadda wada dadaalo kala duwan oo lagu garab istaagayo labadaasi dhinac oo ka mid ah kuwa ugu nugul bulshada. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.